Dhammaan mas-uuliyiinta meesha taagan iyo shacabka waa salaamaya, gudoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, saraakiisha kale. Meeshatan waxaan isugu nimid, saa u jeedaa, nin khamriga kan aan qabannay. Waxaa weeye gaarigaas dhaynaha baa lagu soo qaaday. Waxaa weeye waxaa la keenay marka hore oo hadalka yaan dhaafina meesha la yidhahdo Dureere shishadeeda, buundada ah, buundada hoosteeda la dhigay. Gaarigaasaa soo qaaday oo magaalada ka baxay. Sidii baan arrintii annagu goortaan riboodka ogaanay gaariga ku qabannay.
Khamrigu wuxuu hadda faraba'an ku hayaa dhaqankii iyo islaamtinimada intaba. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay ciidamada iyo shacabka, culimmada, waxgaradka, dhammaan in layska kaashado sidii loo soo afjari lahaa, sababtoo ah jiilkii soo kacayey bay iyo islaamtinimadiiba waxbay u dhimayaan. Berigii hore waxaa aad u yarayd oo khamriya cabiin loo oqoon jiray dadka qayila, laakiin hadda waxaa la marayaa in ganacsi laga doono khamrida aad u jeeddaan tiradooda intay la eg tahay. Caafimaadkii bay wax u dhimaysaa, islaamtinimadii bay wax u dhimaysaa. Dad badan baa jira oo haddeenu wada naqaanoo beerka u dhintay oo laleeyahy, "War hebel muxuu u dhintay? Hebel wuxuu dhintay, Allah u naxariistee, khamriguu cabbi jiray." Ilaahay ha u naxariistay, khamriguu cabbi jiray isgeli mayso, inkastoo Ilaahay kolley uu naxariista isagu hayo. Waxaa naga go'an annagu haddaanu nahay ciidanka iyo guddiga amniga gobolka in aan cid allaale iyo ciddii lug ku leh khamriga in aan tallaabo ka qaadno, iyo cid alla ciddii cabta iyo ciddii sidaan horayba tallaabada uga qaadnay, insha Allah inaan tallaabo uga qaadno. Hadda khamridan baabuur baa soo gelisay, gaarigii soo geliyey iyo gaarigii markii la soo dejiyey oo uu gaariga shishe ka keenay oo markuu keenay gaarigii kala soo wareegay, intaba gacantaa lagu hayaa. Ciddii khamridaadan u socotana gacanta lagu soo dhigaya haddii lahaydmo. Cid allaale iyo ciddii shaqo ka dhigatay waxa Ilaahay xaaraantimeeyey in ay ka ganacsato oo dadka ku dhibaataysona, insha Allah waa la qabanaya, sharcigaana lala tiigsanayaa. Mana dhici doonto in wax xaaraana laga ganacsado oo haddaba wax caadi laga dhigto.
Taliyaha qaybta waxaa lagaa doonayaa taliyaha rugta iyo unugtii muxaada khamrigaa fulisay dallacaad inaa u soo qorto isla maantay. Waannu dallacsiinaynaa qof kasta oo askariya oo waajibkiisii shaqo gutay, waa inuu abaalmarinteeda helaa. Unugtii oo kow ka yahay taliyaha rugtu, waxa weeye waa la dallacsiinayaa, dallacaddii soo qor isla maantaba. Waxa weeye dabadeedna waxaanu keenaynaa dallacaddeeda haddii Ilaahay yidhaahdo. Cid kasta oo waajibay lahayd gudatay waa inay abaalmarintiisa heshaa, waana sababta aanu u codsanayno in la dallacsiiyo. Aad iyo aad baan mar kale waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada booliiska ee rugta halka joogta iyo guud ahaan ciidanka amniga ka shaqeeya ee gobolka Bari oo aad magaalada xilligaa ay gudaheeda ay ku wada sugan yihiin oo shaqo hayaan. Qoladan khamriga keentay iyo qaaday, dee sida diinta Islaamka qabto waa isku wada mid. Dabadeedna sharcigaanu marinayna haddii Ilaahay yidhaahdo, maxkamaddaanu geynaynaa. Madal waxay noo xigi doontaa maalinta aanu burburin doonno oo bahalkeyn doonno oo aanu ciddii lahaydna inta aanu qabanayno iyo gaadiidkii lagu hayaba intaba sharcigaanu geynayna haddii Ilaahay.